Qabiilka Hadzabe waa mid ka mid ah qabiilada ugu qadiimsan ee ku nool waqooyiga Tansaaniya, gaar ahaan dhulka u dhow Buuraha Eyasi ee gobolka Arusha, oo ay ka mid yihiin kaymaha, dhul-daaqsimeedyada, sabaanaha iyo dhulalka kale ee deegaankaas. Qabiilka Hadzabe waa qabiil reer guuraa ah, waxayna ku tiirsan yihiin ugaarsiga. Qabiilkan ayaa caan ku ah in uu yahay mid ka mid ah kooxaha ugu dambeeya ee ku nool qaab nololeedka ugaarsatada, iyaga oo aysan isticmaalin wax tiknoolajiyad casri ah ama beeraha. Qabiilka Hadzabe wuxuu ku nool yahay qaab nololeed aad u qadiimi ah, waxayna ka faa'iidaystaan dhulka dabiiciga ah ee ay ku nool yihiin. Waxay ku tiirsan yihiin ugaarsiga iyo dhaqanka guurguurka ee la xiriira beddelka xilliyada. Waxay ugaarsadaan xayawaanada sida cawlka, dabaqaloocda, daanyeerta iyo xayawaanada kale ee duurjoogta ah. Qabiilka Hadzabe ayaa sidoo kale caan ku ah raadsiga malabka, taas oo ay u isticmaalaan si weyn, laakiin sidoo kale waxay u adeegsadaan sida lacag lagu kala iibsado agabka iyo qalabka. Qabiilka Hadzabe ayaa ku nool dhulka sabaanaha, meelaha buuraleyda iyo kaymaha, waxayna badanaa isticmaalaan qalab dhaqameed sida qaansada iyo fallaadha si ay u ugaarsadaan. Sidoo kale waxay isticmaalaan eyda si ay uga caawiyaan raadinta iyo qabashada xayawaanada. Xirfadaha ugaarsiga ayay jiilba jiilba iskugu gudbiyaan, waxaana dhaqanka qabiilka Hadzabe ku jira aalado iyo farsamooyin u gaar ah oo loo adeegsado ugaarsiga. Hadzabe waa dad guurguura, waxayna dhaqankoodu ku tiirsan yahay beddelidda xilliyada, iyaga oo aan ku lug lahayn beeraha. Nolol maalmeedkooda waxay ku tiirsan tahay keliya ugaarsiga, oo ay ku jiraan raadinta xayawaanada masaafooyin dheer. Ma kaydiyaan cunto ama ma sameeyaan wax beero ah, taasoo ka dhigaysa xirfadaha ugaarsigooda kuwa ugu muhiimsan si ay uga badbaadaan hababka ugaarsiga dhaqameed ee ay isticmaalaan. Hababka ugaarsiga dhaqameed ee ay isticmaalaan waxaa ka mid ah isticmaalka eyda si ay uga caawiyaan raadinta iyo qabashada xayawaanada, iyo samaynta fallaadho leh madax fiiqan oo lagu daboolay suun ka samaysan geedka desert rose. Malabka oo badanaa loo yaqaano dahabka dareeraha ayaa aad looga qiimeeyaa Hadzabe. Ma aha oo keliya cunto, laakiin sidoo kale waa lacag loo isticmaalo in lagu kala iibsado aaladaha iyo agabyada kale. Inkasta oo xiriirka ay la leeyihiin adduunka dibaddiisa uu kooban yahay, qaabka nolosha Hadzabe wuxuu wajahayaa khataraha horumarinta, jabka dhirta, iyo luminta dhulalka ugaarsiga ee qabiilada deriska ah iyo horumarka. Nolosha qabiilka Hadzabe waa mid gaaban, iyadoo celcelis ahaan cimrigoodu yahay 32 sano, taasoo ugu wacan heerarka sare ee dhimashada dhallaanka. Si kastaba ha ahaatee, Hadzabe waxay weli ku nool yihiin nolol adag oo hodan ku ah dhaqankooda, iyaga oo si dhow ugu tiirsan kheyraadka dabiiciga ah iyo xiriirka qotada dheer ee ay la leeyihiin deegaankaas, taasoo ka dhigaysa bulsho xusuus reeb u ah noloshii hore ee aadanaha. Inkastoo qaar ka mid ah Hadzabe ay bilaabeen inay bartaan luqadda rasmiga ah ee Tansaaniya iyo isticmaalka agab casri ah, haddana badankoodu waxay weli ku tiirsan yihiin hab nololeedkooda dhaqameed. Qabiilka Hadzabe wuxuu ku hadlaa luqadda Hadzabe, taasoo ka mid ah luqadaha adduunka leh dhawaaqyo kilikis ah. Luqaddan ayaa ah mid aad u qadiimi ah oo aan caadi ahaan laga heli karin bulshooyinka kale. Luqadda Hadzabe ayaa qayb ka ah aqoonsiga dhaqanka qabiilka Hadzabe, waxayna u tahay astaan muhiim ah oo ay ku difaacaan dhaqankooda iyo sooyaalka. Inkastoo qabiilka Hadzabe ay u nool yihiin si qadiimi ah, dhaqankooda iyo noloshooda ayaa wajahaysa khataro dhowr ah. Horumarka deegaanka iyo dhul-beereedka ee gobolka ayaa sababay in dhulkooda ugaarsiga ay lumiyaan. Goynta geedaha iyo horumarinta dhinacyada dhaqaalaha ayaa sababay in dhulkoodu uu noqdo mid xaddidan. Inkasta oo ay jiraan dadaallo lagu ilaalinayo dhaqanka Hadzabe, haddana horumarka iyo casriyeynta ayaa saameyn ku yeeshay qaab nololeedkooda. Noloshooda ayaa sidoo kale wajahaysa caqabado kale sida cudurrada iyo dhibaatooyinka ka dhasha xiriirka bulshada iyo dhaqaalaha casriga ah. Inta badan qabiilka Hadzabe ayaa weli ku tiirsan xoolaha duurjoogta ah Iyo nolosha guurguurka ah, laakiin dadka qaar ayaa bilaabay inay bartaan luqadda rasmiga ah ee dalka sida Kiswahili si ay ugu fududaato isdhexgalka bulshada guud. Qabiilka Hadzabe ayaa leh xiriir kooban oo ay la leeyihiin bulshooyinka kale, balse waxay soo qaateen fikrado iyo agab casri ah oo ay ku dhex milmaan noloshooda. Si kastaba ha ahaatee, qabiilka Hadzabe waxay weli u nool yihiin sidii aadanihii hore, iyaga oo ku raaxaysanaya nolol ku salaysan khibradaha dabiiciga ah, iyadoo aysan jirin isbeddello waaweyn oo ka dhacay qaab nololeedkooda ilaa iyo hadda. Qabiilka Hadzabe waa mid ka mid ah qabiilada ugu qadiimsan ee adduunka, kuwaas oo qaab nololeedkoodu ku salaysan yahay ugaarsiga, inkastoo dhaqankooda iyo qaab nololeedkoodu uu wajahayo khataro casri ah. Hadzabe waxay weli u taagan yihiin astaan nool oo ka turjumaysa nolosha aadanaha waayihii hore. Daawade, intaas ayuu ku egyahay muuqaalkeena maanta. Fadlan haddii aad muuqaalka ka heshay, like saar. Sidoo kale daawade, hanaga iloowin inaad kanaalka noo subscribe garayso. Mahadsanid.